3 toddobaad waxay fatahaad xoogan la kulmayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mis weydiisa sababta lagaga hadli laayahay xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne? Sidoo kale, ma fahansan tahay inuu jiro isku dhac xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya ee SOMDA, Maxamuud Macalin? Waxaan rabaa inaan kula wadaago dooda xoogan ee dhex mareysa Maxamuud Macalin, gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle oo marar badanba lagu kala tegay. Waxaan rabaa inaan kaaga waramo xog iyo macluumaad amuuraha ku saabsan, balse waxaan rabaa intaa warbixinteeda u gudagelin inaad muuqaalka like saarto, share aad tirado gaarsiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa xaalad cakirnaan oo fatahaad xoogan ay ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa ku dhuftay biyo xoogan oo ka dhashay roobab ka da-ay gudaha magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale dhanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa intaasi u raacay fatahaad xoogan oo uu sameeyey webiga Shabeelle. Biyaha sanadkanna waxay gaareen meel ayna hore u gaari jirin. In ka badan shan qofood ayaa ku geeriyootay gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo uu sababay fatahaada xoogan ee halkaasi ku dhufa. Taas ahaatee, ma jirto dowlad Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka hadlay arrinta ka taagan magaalada Beledweyne. Waxaa waqtigan uu khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Khilaafkaasi oo salka ku hayay sidii dadka reer Beledweyne loo gaarsiin lahaa gurma degdega. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya oo hogaamiyey Maxamuud Macalin ayaa eedeyn xoogan ku tuuray maamulka Hirshabelle, waxayna sheegeen inay musuq maasuqeen mas-uuliyiin sarsare iyo weliba sidoo kale dad iyaga la shaqeeya 50 gaari oo biyahana biyihii ka horreeyo laga jooga 6 bilood loo dhiibay magaalada Beledweyne. Hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya SOMDA waxay sheegtay in 50kaas baabuur aan la gaarsiin midkood dadkii loogu talagalay, hase ahaatee ay kala qaybsadeen dad shuraako la ah maamulka Hirshabelle iyo xubno sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Hay-adda maareyntii musiibooyinka Soomaaliya waxay sheegtay in 50kaasi baabuur dhicidooda ay gaartay xitaa beesha caalamka, islamarkaana cadaadis xoogan lagu saaray sidii arrintaas ay kaga hadli lahaayeen, balse waxay sheegeen inay waayeen qaab ay kaga hadlaan maadaama aanan lahaynin cidda dhacda iyo weliba sidoo kale goobta ay ku sugan yihiin iyo sida loo musuq maasuqaba. Hase ahaatee, madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle oo hogaamiyey Cali Guudlaawe Xuseen ayaa taasi ka xanaaqa, waxayna sheegeen in markaani loo baahan yahay sidoo kale in gurma degdega la gaarsiiyo magaalooyin ay kamid yihiin Beledweyne iyo weliba sidoo kale Mahadaay. Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu si carala kaga xanaaqay hadalka ay soo jeedisay hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya oo hogaamiyo Maxamuud Macalin. Hase ahaatee, Maxamuud Macalin waxauu sheegay in dadka reer Beledweyne diyaar loo leeyahay in la gaarsiiyo gurmad degdega, balse uu rabo cidda qaadaysa mas-uuliyadda haddii loo qaadaya gargaar magaaladaasi. Waxa uu sheegay in gargaar kastoo magaaladaas loo diro aanu gaaraynin dadkii shacabka ee loogu talagalay. Shirar ka dhacay saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, kaasoo yeesheen siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Maxamuud Macalin oo ah gudoomiyaha hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Soomaaliya, ayaa lagu gurfeysay dadkaasi gargaar bini-aadinimo loo gaarsii lahaa. Hase ahaatee, su-aasha jawaabta loo waayay ayaa noqotay: yaa mas-uul ka noqonaya dadkaasi gargaarka loo qaadayo islamarkaana lagu aaminaya si uu u gaarsiiyo? Mas-uuliyiin badan oo kasoo jeeda dadka deegaankaasi waxay ka garaabeen hadalka ah in haddii dadkaasi gargaar loo diro aanu gaaraynin. Hase ahaatee, saacadihii shirarku socdeen waxaa la waayay cid ka jawaabta su-aasha ah yaa qaadaya mas-uuliyadda gargaarka bini-aadanimo la gaarsiinaya magaalada Beledweyne si uu u gaara gacanta shacabka oon meel ka sokeysana loogu leexsan. Sanadihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne fatahaado xoogan oo ku dhuftay waxaa jira in gurmadyo degdeg ay ka imaanayeen shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa jirtay in 50% wax ka yar ay gaarayeen shacabkii deeqda loogu talagalay. Hase ahaatee, waxay intaasi kasoo haran ay gacanta u galayeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale qabqablayaal iyaga la shaqaysta. Su-aal jawaab loo waayay ayaa weli taagan, taasoo ah yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii gargaar loo dirayo magaalada Beledweyne kaasoo gaarsiinaya dadkii loogu talagalay. Adigoo qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga cidda mas-uulka ka noqon karta gargaarka loo dirayo magaalada Beledweyne. Su-aal jawaab loo waayay ayaa weli taagan, taasoo ah yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii gargaar loo dirayo magaalada Beledweyne kaasoo gaarsiinaya dadkii loogu talagalay. Adigoo qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga cidda mas-uulka ka noqon karta gargaarka loo dirayo magaalada Beledweyne.